Rumayntaynu Ilaahay iyo sifaadkiisa rumaysanay. Haddaan idin weydiiyo, dhammaantiin waxaad rumaysantahay in Ilaahay caliim yahay, xakiim yahay, casiiz yahay, wax kasta ka xoog badan yahay, kabiir yahay, akbar, yacni wax sifaadka Qur-aanka ku soo arooro dhan baa rumaysantihin. Laakiin dhaqankeenna ma ka muuqanaysaa? Yaqiintu xadkaa ma gaadhsiisantahay rumayntaasi ay ficil isu beddelayso, mise waxaynu rumaysannahay awoodda bini aadamka? Waa layna dili, waa layna xidhi, waa kan baa la samay, waa awoodda bini aadamka kuu muuqata. Saa awgeed, ayuha alaxiba, qofka mu'minka ahi aakhiro sida uu rumaysan yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wixiisa ka abaalmarinayo camale uu sameeyo siduu u rumaysan yahay, waxay keensatay sidii loo kala yaqiin badan yaha loo kala waxbixin badan yahay. Xoolaha bini aadamku wuu jecel yahay, waa fitra, waa laynagu abuuray.